Jiray, ma garanaysaa? Ninka yar maawiya horta, ninka yare soo daaya sheekooyinka.
Waxaa weeye Xawaadle.
Wakaa. Haddaba bal waxaan ku wallahi
Ayaan la sheegaysaa, ayaan le.
Ha, wallahi nin yaro ayaan dhaweyd soo daayey.
Xawaadle.
Nin yaro ayaan dhaweyd soo daayey, yacnihii wuxuu kaga sheekeynayay waa naxay. Wuxuu yidhi dadkaa imika la doonayo ee laleeyahay nagu soo noqdo, dad iyo duunyaba waa la baabiyey, duunyaan loo deyno, dad baa loo dayay oo markii xitaa Xamar joogayna wuxuu yidhi torture caadiga inta lagu sameeyaaba haragga laga siibi jiray buu yidhi. Haddana markaasaa laleeyahay buuri maanta gumaysi la gala buuri kii adduunka ugu xumaa weli cid martay ma jirta buu yidhi. Marka sheekee markaasaynu maanta leenahay buu yidhi ha soo noqdaan, sidee kusoo noqon buu yidhi. Wallaahi waan yaabay, ka waran, anigii baa naxay markuu hadalkaa
Waxaa la yidhi caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aan fiirsi loo aranay dhahaan maaragtay hawiyahay dhalay. Beerahay waxyeelaa ma maqasho?
Hee.
Markii hore dee arrinkan Soomaali kama fekerin oo kama aysan mudaharaadinoo dadka genocide-ka lagu sameynayo ayagu naftirkooda gumaysiga ku jireen Soomaalidiyo, ayagu naftirkooda waa baqaayay, ma fahanta?
Sax.
Laakiin gacmo wadajir bay wax ku qabsadaane. Haddii markii maaragtay mudaharaadihii wax la sameyn lahaayoo laga soo horjeesan lahaa, waxaaba laga yaabaa inuu madaxweynuhu maqli lahaa, ma fahanta arrinkaas? De ama uu layn lahaa ama uu maqli lahaa, labadaas mid ay dhihi noqon lahayd.
Sax.
Haddana de wixii dhacay waa dhaceen oo isdaan isdaan, ma fahanta?
Horta waa run, horta waxa la yidhi fidmadu waxay ka timi
Dadka lama dhaho see kusoo noqonaysaa iyo waa ina Soomaali kusoo noqotaa iyo Soomaali wax isku haysa ma jirto.
Soomaali
Soomaali nin walba Ilaahay dhulka ku abuuray ha nadiifsado.
Adigu maxaa 3 sano ka sheegaysaa? 31 sano ee Soomaalidii kala baaba'aysaa. 31-ka sano aniga saddexdii sane lay garaacayay ee Soomaali Maxamed suuqay tagtay aan guriga igaga tegin.
They don't need evidence, maaragtay.
Maxaa markaa iga saaran aniga?
Maaragtay aqli ku xoroweynaa. Nobody need evidence, ma fahamtay?
Imika ayaantii dhawatoolu ninka ogaadeen ka lahaa, ma garanaysaa, xildhibaanka Xasan la idhaahdaa uu lahaa horta ayaantii dhawatoolu ninka xildhibaanka Xasan uu lahaa, ma garanaysaa, horta maxay horta dadkani iyay xildhibaano yihiin ilay Somaliland wax la idhaahda meesha ma joogtay ay intay xanaaqday ay Gobaad intay xanaaqday inantan maxaa la idhaahdaa? Inanta maxay ahayd? Ma Gobaad bay ahayd? Maxay ahayd?
Tayare ku jirtaa.
Haa, magaceedu muxuu ahaa?
Gobson.
Gobson ay xanaaqday, waxay tidhi adigu
Ku xoroweyna adeer qaali yeah.
Adigu bay tidhi halkaad walba maxay cabo cabo iyo maxay cabo aad ku timida bay tidhi iyo cuno iyo walba heblaayo waxaygaasa anigu mudnimadan ku suntana bay tidhi, midnimadii Soomaaliyeed oo dhan anaa ku suntana oo xududayda ku waayey. Markay xanaaqsanayd, ma garanaysaa? Waa runteeda, nin ay dhayal ku soo gashay oo filim ku yimi iyo ninkii ogtay ka keenay ma isku meel bay mari karaan? Iminka dhibaatadu waxay ka joogtaa qaladku wuxuu ka yimi markii hore ha loo riyaaqo walaaladiina la idhaahdo wixii iyadoon haddana meel wax la kala dhigan baa la siyaasadeeyo, la isdhacay. Markii la isdhacayna waxaaba lagu leeyahay 61-kiiba markiiba Ilaahu naxariistayna Cigaali dadkaasi campaign baabay galeenba wax degdega ay leeyihiin anagu dee khaladkan inay sidan iskumaynu ogeyne dee naga soo hagaaga oo xaqayagii keena. Waa la isla meereystay baa la yidhi. Adigu waqtigan meelaha saddex iyo maxaygii 60-kii ilaa adigu meelaha noqonaysa waa kii u campaign gareeyey dee ninkii la dili doonaa Cabdirashiid. Sababtuu ku campaign gareeyey isagu dee markaa siyaasaddii baa isbedeshay, dhinaca kale iska bedeshay.
Waa sax.
Markaa waayo siyaasaddii haddana ina
Dowladda kacaanku berigaas Cabdirashiid la dilay maata Soomaal dowladda kacaanku.
Because markaasuu odaygan Siyaad Barre xoog ku qabsaday dee.
Haa, dee waa dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre markaas.
Haa, dee markaasuu xoog ku qabsaday, waa xukun military buu ku qabsaday baa la yidhi. Markii ninkii la dilay.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Dadku waxna bartii wixii wax dhacayay joogeen oo waa dad wixii og, dadna dee sheekay ku tahay oo laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inuu wiilkan ha noolaato haystay Cabdina la yidhaahdo Ayaanle uu history maker yahay, ma fahantay?
Sax.
Because waxa weeyaan dadkii dagaalka galay, dadkii ka qayb galay, dadkii siyaasadda ku jiray, dadkii saraakiisha ahayd, dadkii duuliyaasha ahaayee garaacayay, intii duuliya ahayd ee garaacda xitaa waa sheegay qabiiladay kala ahaayeen: Mareexaan, laba Majeerteena, Dhulbahante, Ogaadeen, Xawaadle, Abgaal. Dee waa la wada sheegay wixii duuliyaasha ahaayee dhanoo garaacay wadanka, nin walba iyo magaciisa.
Markii dambe waxaa la yidhi waxaa loo dalbaday South African kuwiinay. Markii dambe waxaa la yidhi South African
Afrikaanka waa South Afrikaanka waaba la sheegay, laakiin Soomaalidii dee ka qayb gashaan kuleeyahay garaacidda xasuuqa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ee weliba dadkoo qaxaya garaacayay, ee leynayo, dhammaynayo, ka daba tegayo, baabi'inayay, dee Soomaaliyay ahaayeen, ma fahanti?
Walaahi imika ayaan dhaweyd hore inaan maadeernay waxay iga sheekaysay. Waxay tiri halka, waxay tiri Hargeysa saa markaan uga yaacnay bay tiri, ayaa Geed Eeble, meesha Geed Eeblaan galnay bay tiri.
Inaadeer Sultaanow, waa mahadsantahay naadir qaali, sharaf.
Naadeer, thanks, thanks, shukran.
Shukran, shukran calayk.
Wuxuu yidhi waxay tiri sidaas Geed Deeble markaan sidaa u galnayba, waxay tiri ayaa sawirasadu noo soo gashay, mid wax sawiraysaa bay tiri. Tii wax sawiraysa bay tiri, marka sidaa noo dhaaftay, tii kaloo dabalalisana noo timi bay tiri. Wallaahi waxay tiri oday gabadhiisii iyo waxay tiri sagaal caruuruu dhalay ayaa bartii ku go'ay bay tiri. Markaasu waxay tiri odayga intaa kaga dhacday. Weliba odayguna waxay tiri oday Ciise Musaabu ahaa iyo reerkiisii ayaa waxay tiri odayga Lugta goysay caruurtiisina ay wada aad wada arkaysa.
Kasii dar.
Anaguna de saasaan shib waxaad moodaa bay tiri wax dee dhagax marka saas sida maxayga faliidhkan saa kala yaacaynaa bay tiri, qofba meel buu orod ku gelayaa bay tiri. Sake nafla caaridka mid yar, mid weyn, mid laba jirkaa xitaa cagiisa beegsanaya bay tiri, laba jirka raadka ayaa cagiisa beegsanaya. Maxaa dhacay bay tiri. Wuxuu sii yidhaahdaa bay tiri, alla baxsada, anagu rogmanaye, anagu rogmanaye, idinku yaaca, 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 anagu go'naye. Hadalkii isagoo wadu sidii ku go'ay bay tiri. Ka waran bal, Ilaahay baan kugu dhaashay nolosha halkaa soo gaadhay ee 10
Hadda fiiri, hadda fiiri.
Meel ku wada go'ay, ma nolol
Hadda ninka ka sheekeynaya waa nin Abgaala aan kuu sheegay.
Sax.
Ninkaasi Isaaq wuxuma ahaa. Laakiin historygii meeshaa ka dhacay
De waa ninkan madow soo maaha?
Ayuu ka sheekeynaya.
Fiican uga sheekeynaya.
Markuu Odaygu markuu hadda bilaabay, dad badanaa soo wacay, mogta dadkii uu sheegay magacyadooda oo saraakiishii la shaqayn jirtay Siyaad Barre uu magacyadooda sheegay, xitaa sirta iyo waxaa dhan hayay, hadday soo wada wactameen dadkii oo dhan. Qof walba hadda wuxuu leeyahay historyga haddaa layga qoro anigana, yacni waaba laisku daba jiraaba.
Because waxaa la intii nooleyd oo dhani waxay sameeyeen way is ogyihiin maanta. Cuqubadana kuwiinay maxaa la yidhi dad munaafaqshiday.
Soomaali inaadeer waxay u degi laadahay waa cuqubadii Somaliland laga galay.
Because maxaa la yidhi horta
Ee reer Sheekh Isxaaq laga galay weeyaan waxaad
horta waa horta kuwiinay waxaa la yidhi dad munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Eeg hadda iminka masaakiintii shicibka ahayd waxba geysan ayaa wadankii Soomaaliya ku maranaysaa, because dad munaafiqshiday muumin baa ku gubta.
Aad iyo
Munaafiqu dhibaatadii uu geystay ayaa maanta masaakiintaas lagu gubayaa. Ma garatay? Waa inkaartii barkaa soo raacday. Walaahi islaan yaroo iyaduna magaaladeedan deganeed oo way dhimato Daarood ahayd ayaa waxay odhan jirtay Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq bay odhan jirtay, masiibadii aan ka galnay wataa weli la rogaysa. Iminka way dhimatay islaantii.
Wallahi way rogaysaa.
Weli wataa edoy edoy bay tiri, cuqubadii reer Sheekh Isxaaq dad la taabto maaha bay tiri. Waa dad bay tiri, waa dhal awliye bay tiri.
Wuxuu yidhi waxaa loo loo baxshuu yidhi gob jabtaa loo baxshuu yidhi.
Taabashadii la taabtay waanu waanu
Dhegeyso, Xamar gudaheeda waxaa looga baxshuu yidhi gob jabtay ayaa looga baxshay.
Of course, gob jabtay baa nagu
Waxa wuxuu yidhi gabdho, wuxuu yidhi xuurar cayna oo aad u malaysu yidhi biyo dahab oo qurquruxda, wuxuu yidhi indhaha aadan ku hay karayn ayaa wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi sarkaala iyo askar iska kaxaysanaysaa, dariiqyadaa laga qaadanayaa uu yidhi, qof ka hadli karta male, waa la kufsanayaa, qof ka hadli karta male, waa la dhibaataynaya, qof ka hadli karta male, waa la dilaya, qof ka hadli karta male.
Ninkii mujaahidka
Wuxuu yidhi yacni waxaa loo baaba'shuu yidhi reerkaasi wax loo reebtay uu yidhi adduunyada Ilaahay reerkaas ma jirtuu dhahay.
Waxaa loola dhaqmuu yidhi in la gumaado oo adduunka laga tirtiro ayuu Siyaad Barre kula dhaqmuu yidhi.
Kuwiinay maalin nin mujaahida hadlayay Hargeysa.
Anigu laakiin Siyaad Barre dhibka saari maayo, wixii ka hooseeyey ayaa dhibka geysanaya, ma fahanta?
Inaga waxayna dilay Morgan iyo Gani, labadaasayna dilay. Labadaas wax xukumi jiray baa lagu maamuli jiray.
Haa, nimanka
Aniga adeeraday qaar baa adeerada inta saa loo qabtay ayaan weli alaankaa xitaa meesha ku dileen. Adeeraday aabahay la dhashay ayaa alaanka.
MJ waa la xasuuqay. MJ dadka loo yaraystay. MJ waxaa la yidhi jareera inta loo diraa, waxaa la yidhi laba xidig laa ku saaran gabdhahooda la yidhi. Ma ogid miya? Wala ma ogta hortaas?
Aba iyagana miyaa la rogay?
Oo ma ogid miya?
Waa ka maqlaa baraagaa laga daayay.
Baraagaha lagu guray, ma ogid?
Ayaa dhaweyd buu mid lahaa, annaga iyo gobolada waqooyi sibaa naloo wada garaacay, annagana waa nala garaacay, iyagana waa la garaacay.
Ayaga laakiin aqligay lahaayeen, waa la heshiin mogta. Isaaqu lama heshiinine, waa la dagaalameen, waa qaxeen, waa la baabaashay, waa la dhameeyey.
Maya, Isaaqu way aarsadeen, Isaaqu way aarsadeen.
Way la dagaalameen, haa.
Waxay go-aan ku gaadheen haddaanu mid ka hadhayn
Ka hadhayn inay dagaalamaan, haa.
Gunnimo inaanay ku noolaanin. Odayga Siyaad Barre anigu waxaan arkay nin leh maalintuu sii baxayay, laga sii saarayay wadanka, meesha goda leedhaa kasii baxayuu baxsanayay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi baa la yidhi, mid baa iseegtay, waxaa iseegay inaan maalintii reer Sheekh Saxaa geed la fadhiistaa bay ahayd.
Haa, saas uu yidhi.
Iseegtay midhkaasoo ahaa buu yidhi baa la yidhi, midhkaasaa iseegay.
Waaye, wuxuu yidhi oo kale la yidhi waxaa warbi'i waaye, idin laaye oo idin dhameeye oo idin gumaaday oo idin yeelay oo waa idinkan soo taagan oo dagaalamaya, bi'i waaye, dagaalkana iga joojiya.
Wuxuu kaluu yidhi baa la yidhi, war horta Isaaq ma qabiil ba mise waa qaran?
Waa qaran uu yidhi.
Waa qabiil Isaaq uu yidhi, qabiil maaha, waa qaran.
Qabiil maahane, waa qaran uu yidhi, waa qaran.
Waa qaran Isaaq uu yidhi, waa qaran.
Isaaq wallahi waa qaran uu yidhi, qabiil ahayn.
Ma aha qabiil.
Hadduu Qabiil yuu yidhi waa dhammaan lahaa.
Waan idin salaamay inaadeer.
Inaad qaadso dhow.
Halkaa iyadeed ka sheekaynaysaana Geed Deeblaan goobjoog u ahaa.
Haye.
Reerkaa Ciise Muuse, reer Hargeysaadoo magacoodii waan liqsanahay, caanoo la garanaya ahaayeen.
Haye.
Ilmo yar baa ka hadhay dee, dhowr iyo toban qof reer ka gooban. Weliba sidaasi Geed Deeble waa Geed Deeble
Alla ninkii duqeynaya talow caawa maxaa haysta? Ilaahay ku
Geed Deeble waa meel jilicsan, isku filanay oo beeraley ah. Hadday meel Dhagaxley ah ahaan lahayd, qof nagamuu hadheen.
Ee carradaasaa
Carradu waa meer beeraleya, markaa markay soo dhacdo inta badan dhulkuu geli jiray madfacu.
Ilaahay baa dhulka gelin jiray, haye.
Markaa talow kan imiga ka waramaya si bantigu naga raadinaya maxay tahay?
Simbati raadimaye wiilkan yarkan la yiraahdo
Ha noolaato ayaa wareysanaya.
Ayaan leh ayaa wuxuu soo bilaabay hadda ka hor, wuxuu soo bilaabay Somaliland historygii. Ilaa qofka fiiri markuu leeyahay qofkan waa lay qumaaday, waa guurayaa, dadkii Soomaalidii wax la qaybsan maayo, halkaasaan degayaa, qarnaan keligii noqonaya, shaqo kuma Soomaali, anigu dal gooniyaan ahay. Waxaa
In adeertii Kuwiinay Kuwiinay
waxaa ka yaabiyey dhibaatadan dhan reerkan ku kalifay. Marka wuxuu doonay inuu historygii dadkii historygan wax ka ogaa.
Inadeer kuwa Xamar tegay ee qaxootiga ku tegay iska daa, annagoo xaafadanu ku dhalanay dhex degan oo dugsigii hoose iyo kii dhexe iyo kii saraba aanu u lugayno baa cadaabta ifkana loogu soo saaray.
Ileen dad waxaa jira Haye.
Dadkuna may ogeyn, waayo warbaahini may jirin.
Sawir ma jirin.
Sawir ma jirin.
Duubay ma jirin.
Waxaa naloo sii dhameeyey berigii jaadka la joojiyey. Baabuurta seerafta laydhaa maaragtay imiga Hargeysa dee layskaba nacayba, sankaa laga keena iminka baraada iyo adduunyo kalaa la wataay.
Hadda waa la kibree.
Waxaa loo bixiyey Isaaq Mageyo.
Haye.
Odayaashani
Ereygaas adaa ku haysta in adeer. Wallaahi bila adeerkii baa ii sheegay anoo yaroo Hargeysa jooga aan kuu sheegay. Baabuurta wuxuu igu yiri Marka wuxuu yidhi aan dekada kala soo degno, nin Daaroodaa la wareegi jiray.
Halkaasabaad kasii caashaqaysaaba.
Gaarigan anuu igu fiicay oo dhihi jiray ma geysa.
Waka. Waa Ilaahay, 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 Ilaahay kaasi jannada ha waraabiyo.
Wuxuu soo gatuu ninka la wareegi jiray. Wuxuu kaluu Siyaad Barre samayn jiraa la yidhi, laba dabaq Hargeysa lagama dhisi karin. Laba dabaq hadday arrinku dhaafo waa la istaajin jiray.
Waxaan ku yidhi dadka
Wuxuu dhihi jiraa la yidhi Xamar, Xamar baad ka qurux badnaan. Marna wuxuu ku yiraa la yidhi, war waxaad tihiin Yuhuud baa tihiinoo Yuhuuddu siday wax u dhisata baa rabtiin wax u dhisatiin.
Maalintii u dambeysay Kuwiiney ee intuu Jabuuti ka yimiday isagiyo Mingiste Xasan Guuleed heshiisiiyey, diyaarad buu ka soo raacay, Awdal buu ka soo degay. Baroomboorame tu Hargeysa laamida tuulo tutuula la taagnaa maalintii oo dhan.
Haye, dadku soo dejin lahaa uu ka fakaraaye.
Maya. Wiiga ka hor 2 wiig wax noocaasa qisada maad maqashay? Gabiley lagu toogtay dadka hadday soo fuuli dadkii reer Gabiley.
Inanta Hadalkeeda maanad fahmahayn. Ilaa historyga inaga wana ku dhegeysanay, waxaa la yidhi SNM-ta bay u heshiiyeen Siyaad Barre iyo Etoobiya. SNM-ta waxaa ku jiri jirtay meeshan Etoobiya, weligeed bay ku jiri jirtay.
Waa sax.
Oo waa kuwan yidhaahdo maad arag marka taariikhdan eegana 82-kii bay marmar ka sheekeeyaan. Markaa dadkan Etoobiya dhex joogeen. Marka waxaa la yidhi ninkii Etoobiya haystay iyo Siyaad Baraa heshiiyey. Iyaguna waxay SNM-tu go'aan ku gaadheen markay aidhka waddanka soo galeen, kolleyba waa dhimateen oo ile waa lagu soo wareejinaya wixii jabhada ka keen buu yidhi. Jabhadayda ii soo wareeji buu yidhi dee intay Jabuuti.
Maya, Jabaata laakiin dhowr jeer waxaa la yidhi uu ka dalbaday, ay diideen oo hore.
Laakiin markii u dambeysay waa maalintii u horeysay waddanka Jabuuti la yidhaa horta waa magaalada Jabuuti uun.
Jabuuti
Meel yaroo Cali Sabiix la yidhaayo taandho laga bilaabayoo ayaa shirkii Afrika lagu qabtay. Xasan Guuleed qacmuhu isku saaray Mingiste iyo Siyaad. Waxaa la yidhi
Haddaba Xasan Guuleedkan dowladda Jabuuti usoo dhicinay.
Haye.
Bini aadana, haye.
Waxaa la yidhi, Siyaad Barrow waxaad ka tanaasushaa gobolka kilinka la yidhaah, kilinka shanaad ee Soomaalida. Adiguna waxaad soo aad soo xerogelisaa baaled waddankaa ka soo saartaa jabhadda. Saasuu heshiisku ku dhacay.
Waa sax.
Marka beri dhaweyd oo ay odhan jireen beri dhaweyd ay odhan jireen maxay dayeen, Xasan baa Jigjiga tegay oo ku yidhi dee waa dhul dowladeed, ma garanaysaa?
Sugdee, gabadha hadlaysa inaad
Waa dhul Etoobiyaanu qosanlay oo soo kii Siyaad Barre wareejiyey. Siyaad Barre SNM-tu ayuu ku bedeshay.
Waa sax.
Because waxaan tegay meeshii iyada ahaydeen goobjooga u ahaa, wuxuu hadalku iiga go'go'ayaa.
Dibna markaa SNM-tu way soo gashay, soo maaha? Markaas Dhimanaysaana waa laydin dhiibayaaye halkan ku dhinta, saasay usoo galeen wadanka, soo maaha?
SNM-tu way soo gashay.
Because ninku wuxuu yidhi 90 iyo 90 iyo muxuu yidhi saddexdii, may 90 ma 83-dii muu yidhi?
Kuwiinay systemkii lagu soo galay.
Inaadeer, wuxuu yidhi 80 iyo bishaas ayay soo galeen uu yidhi, Burcay saddex meelood ka soo galeen SNM-ta, saddex jiho.
Inadeer, Allah irxamee, madaxweyne Siiraanyo la wareysanayo YouTube-ka ka dhegeyso systemkay ku soo galeen iyo wixii go'aankii, xataa intay batrool haysteen buu ka waramayaa ee shidaala. Marka taasi waa mowduuc kale. Soo galkii SNM baa laydhaa, waa barnaamijyo fara badan oo cid waliba ka hadashay. Anigu tanaan u taagnaa waxa weeyaan Hargeysa dhexdeeda annagoo joognaa baa naagiba naagta ka qurux badan tahay heedhe luqunta la qabsanayay.
Jidkaaba laga qaadan jiraa maqlay.
Maya, ee jidka lagama inta bandoona la saaro ayuunbay baabuurtoodu shaqayn jirtay dee. Tiyaatarka waa dhacdooyinkii dhacay ee cid waliba markhaatiga ka ahayd quruxda.
Qaadan jireen, haa.
Albaabkay kala bixi jireen baa la yidhi.
Markaa diyaaraddan uu sheegayaa, waxaan ku yidhi annagoo xuduudda Itoobiya in yaru jirna, 3 saacadood kabacdi waabanu ka talownayba. Annagu dhulku dhulmiyeebay ahayd, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo weliba dadkeenu deganaayeen. Uunbaana lagu yidhi so innaga Itoobiya xuduuddeedii baabaynu ku jirnaaye. Waxaanu laalaadsan inaan dhulka ku daadinayba. Yaa dad inan yarna waan ahaa markaa, soomaad garan. Marka halkaasay kasoo noqonaysa diyaaradda dadka rusheynaysa inaadeer waa la iskala tegay Geed Deeble iyo dhulkan iyo yaa.
Inaadeer, yani ninkani siduu xogta u hayo waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi.